Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya meeshii ugu xumayd abid ayay maraysaa. Marba marka ka dambaysana xiisaddu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dowladda federaalku markay kusoo fashilantay Raaskambooni, waxay bilowday qorsho kaleeto oo ay ka bilowday gobolka Gedo oo ka dhan ah kooxaha khawaarijta iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobena go-aan adag ayuu kala hor yimid, waxa uuna wadaa qorshayaal uu ku fashilinayo qorshaha dowladda ay ka wado gobolka Gedo. Odayaashii Ogaadeen hadda unbay indhaha kala qaadeen. Axmed Madoobe dooni mayno, dooni mayno ayaa ka socota magaalada Nairobi iyo Gaaris iyo weliba Muqdisho. Waxay si weyn uga hor imaadeen qorshaha Axmed Madoobe ee ah sanad walba hebel baa soo duulay iyo ree hebel baa nagu soo duulay, ree hebel baa nagu soo duulayna. Reer Jubbaland hadda way fahmeen oo qorshahaasi Axmed Madoobe tiriibkan uma gadmayo, waa laga hor imaaday. War soo dhawaada wadayaal, waxaa rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey isdidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo meeshii ugu xumayd abid maraysa, marba marka ka dambaysana cirka isku sii shareeraysa. Dowladda federaalku markii ay ku fashilantay qorshihii Raaskamboni gobolka Jubbada Hoose ciidanka lagu geeyey, ceeb weynna ay ka soo gaadhay, waa la tashaday, qorsho kale ayaa laga bilaabay gobolka Gedo. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gedo wuxuu wajahayey culaysyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto loolan siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo 14 sano wax galaangalo fiican aan ku lahayn gobolka Gedo, aana danaynaynin dhibaatooyinka gobolka Gedo ka taagan, ayaa wuxuu bilaabayba in uu kula loolantamo dowladda oo ka hor istaago qorshayaasha ay doonayso in ay ka bilowdo gobolka Gedo ee ka dhanka kooxda khawaarijta iyo weliba Axmed Madoobeba. Waan dul istaagi doonaa isdiidooyinkaasi. Dhanka kaleeto, odayaasha beelaha Ogaadeen oo shirar maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Gaarisa, Nairobi iyo weliba Muqdisho ayaa bayaano adag ka soo saaray qorshaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale isdiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Eedayn culus ayayna Axmed Madoobe dusha uga tuureen, waxayna ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland iyo dowladda federaalkuba, in midnimada laga shaqeeyo, islamarkaana laga xoreeyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxaha nabadiidkaaba. Waxay sheegeen oo ay isla meel dhigeen in Axmed Madoobe loo baahan yahay naftigiisa in laga xoreeyo Jubbaland, deegaanada Jubbaland ee kooxda argagixisada gacantooda ku maqana la xoreeyo. Hadallada qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee meelahaasi shirarka ku yeeshayna qaybo ka midana waynala wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, weli waxaa taagan isdiidooyinka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ogsoonayn oo asbuucii lasoo dhaafay hadalhaynteedu ay taagnayd qorshihii dowladda federaalku ay ku geysay ciidanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka halkaa la geeyey in badan oo weliba ka mid a taageerayaasha dowladda dhexe ma aysan ku taageersanayn in ciidan halkaasi la geeyo. Saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed ugu sarreeya xogahan ka helayna waxay sheegayaan in iyaga naftirkooda ay isku khilaafeen oo go-aanka ciidanka halkaasi lagu geeyey ay lahaayeen shakhsiyaad dhowra oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu kow ka yahay. Si kastaba dowladdu halkaasi waa kusoo fashilantay, waa looga gacansareeyey oo dhulku waa laga qabsaday, oo ciidankii Axmed Madoobe daacadda u ahaa ayaa Raaskamboni la wareegay kadib maalmo ama asbuucyo ay ciidanka dowladdu halkaasi ay ku sugnaayeen. Ceeb xooggan ayaa dowladda federaalka ka soo gaadhay ciidankii Raaskamboni la geeyey. Taasi markay soo afjarantay, ciidankiina Kenya intay galeen la daadgureeyey, dowladdu waxay bilowday qorsho kale oo ah in gobolka Gedo ciidamo laga dejiyo oo halkaa howlgalka laga bilaabo. Arrintan iyo shaxdeeda waxaa la ii xaqiijiyey inuu leeyahay taliyo Odowaa oo horay ula soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii horena isagu la sheegay inuu ka biyo diidsanaa ciidankii Raaskambooni la geeyey, oo isagu uu yidhi Baar Dheere, Ceelwaaq, Beled Xaawo iyo deegaanada gobolka Gedo meelaha ugu muhiimsan aan ciidamada geyno. Ciidanka markaa hadda dowladdu waxay qaadatay go-aanka isaga ee markaasi soo babaxayay ee arrimahaasi la xidhiidho. Ciidamo ayayna dowladdu kusoo daadguraynaysaa gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Baar Dheere. Labadaas istiraatiijiyadood ayay dowladdu hadda ciidamadii ugu badnaa ay keentay, qaybo qaybana hadda ay keenaysaa.
Ciidanka Baardheere ama gobolka Gadaba waxay qaadatay madaxda dowladdu qaateen, sida la ii xaqiijiyey, in ciidanka lagu xoreeyo caasimadda Jubbaland iyo degmooyinka kaleeto ee gacanta khawaarijta ku jira. Kadib markii dhulkaa la xoreeyo wixii ka dambeeya in Axmed Madoobe loo soo jeedsado markaas, oo isaga dhinaciisa markaasi loo soo jeedsado. Dowladdu markay qorshahaasi ay qaadatay dhulka lagu xoreynayo, Axmed Madoobe dhadhaqaaq buu isagana bilaabay. Guddoomiyuu soo magacaabo, gobolka Gadow usoo magacaabay, ciidamana wuu soo daadguraynaya. Waxaa la sheegay weliba in ciidamo badan uu doonayo inuu keeno magaalada Ceelwaaq, kadibna uu xadkaa Kenya soo marsiiyo oo Beled Xaawana uu dagaal ka abuuro, oo ciidanka dowladda ee Beled Xaawo ku sugan uu halkaasi dagaal uu ku qaado ayuu qorshaynayaabaa la yidhi. Raaskamboni ayuu si fudud Axmed Madoobe iyo ciidankiisu ay kula wareegeen. Qorshaha labaad, waxay doonayaan inay Beled Xaawo ay la wareegaan oo ciidanka dowladda ay dagaal ku qaadaan iyo dadka shacabka ee dowladooda Soomaaliyeed taageersan ee muddada badan u sacabatumaya Axmed Madoobe, ee wax horumar ah iyo wax ay ka heleen dowladnimo iyo sabstone aan ka helin, inuu dagaal ku qaado, colaad ka dhex rido oo xabad iyo uu la dhaco ayuu qorshaynayaa Axmed Madoobe. Wuxuu kaloo qorshaynayaa sidii Baardheere shacabka degan uu u hubayn lahaa oo uga horkeeni lahaa, oo ciidanka, maadaama Baardheere isagu uusan ciidan diyaaradana uu ku geystan uusan haysan, Baardheere uusan ciidan geyn karin, wuxuu doonayaa shacabka inuu hubeeyo oo halkaasi uu ka horgeeyo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay halkaasi geysay. Run ahaantii, marka laga fiiriyo Baardheere, meel hadda Axmed Madoobe dhaqso looga soo gaari kara ma aha, laakiin waa meel laga xoreyn karo caasimadda Jubbaland, magaalada Bu'aale iyo degmooyinka kale ee Jubbada Dhexe laga xoreyn kara weeye, oo ciidanka dowladdu halkaa istiraatiijiyad ayay u tahay in magaalooyinkaasi ay imaadaan. Laakiin Axmed Madoobe oo ka duulaya inaysan dowladdu qabsanin caasimadda Jubbaland Bu'aale, inaysan gacanba ku dhigin oo waxa weeye aysan galaangalba ku yeelanin, oo markaasi ka cabsi qaba dowladdu haddii ay usoo dhaqaaqdo inay Bu'aale qabsatana ay halis ku noqon karto, ayaa doonaya inuu qorshahaasi ishortaago oo uu fashiliyo. Arrintaa waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka ee beelaha Ogaadeen oo maalmihii ugu dambeeyey shir ku lahaa magaalada Gaarisa, Nairobi iyo weliba Muqdisho, oo shirarkoodina bortiyeedkay ka soo saareen ku cambaareeyey ishortaagga Axmed Madoobe uu ishortaagahayo xoreynta deegaanada Jubbaland ee gacanta khawaarijta ku maqan. Waxaa sidoo kaleeto ay si weyn u cambaareeyeen 13 sano oo Kismaayo la fadhiyey iyo waxqabad la-aanta oo Axmed Madoobe haddana kusii doonayo kursiga inuu kusii joogo. Waxaa sidoo kaleeto ay taageereen mowqifka dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, oo isagu run ahaantii ay ka go-an tahay markii laga qiimeeyo in Jubbaland isbeddel ay hesho si kastaba ha ku imaadeen. Odayaashu bayaanka ay soo saareen oo isku mid isku dhinac u dhacayey waxay si weyn u cambaareeyeen falkii xumaa ee argagaxa lahaa ee qaranka Soomaaliyeed lagu ceebeeyey ciidankii Soomaaliyeed ee Raaskamboni lagu weeraray, iyo sidoo kaleeto qorshayaasha Axmed Madoobe ee ah Kismaayo iyo Afmadow aan isla fadhfadhino, isbeddel yaysan helin shacabku, horumar yaysan helin, dhulka yaan la xoraynin oon cadowga laga xoraynin, yaysan bulshada reer Jubbaland hadlin, ciddii hadasha ha la dilo, ha la tarxiilo. Qorshaha nidaamka noocaasa ee 13-ka sano Kismaayo ka jira ayay si weyn u cambaareeyeen ayna ka hor imaadeen. Axmed Madoobe markaan qiimayno taageerada maanta uu haystaay waa koox yar oo 14-ka sano ama 13-ka sano ee Kismaayo uu joogo naas nuujid haysato, maaragtay wixii imaada wax laga siiyo oo ayagu shilinkooda ilaashanaya. Taageero kale oo Jubbaland uu ka haystaa ma laha. Bulshada reer Jubbaland marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo, war dowladdu siyaasadeedu haba khaldanaato, dowladda federaalku xoogaa siyaasad xumaba ha ku jirtee, haddii dowladdu howlgal lagu xoreynayo deegaanada maqan iyo caasimadii Jubbaland ay bilowdo, war shacaba uu isgarab taagan. Rajo tahay ugama sokayso. Dhulka Soomaaliyeed meelaha ugu badan ee khawaarijtu ay haysato waa Jubbaland, meel kale maaha. Axmed Madoobena in la xoreeyo diyaaru maaha. Axmed Madoobe dhadhaqaaq buu bilaabayaa markay dowladdu dhadhaqaaq bilowdo, markay aamustana waa dhiganaya oo ciidankiisa waa xaraysanayaa. Hal shilin inuu kaga baxo dooni maayo Axmed Madoobe, hal shilin. Hubka xataa lagu tabarducee la siiyo ee tabarducaadda loo siiyo wuu iibsadaa. Axmed Madoobe waa nin tabcasho meesha u tegey, uma tegin inuu u adeego bulshada reer Jubbaland, uma tegin bulshada reer Jubbaland inay nabad ku noolaadaan, uma tegin bulshada reer Jubbaland inay Waxa weeye xuquuqda ay u sinaadaan. Uma tegin bulshada reer Jubbaland inuu cadow ka xoreeyo, umana joogo ilaa iyo hadda. Waa nin tabcasho ku jira, waa nin aan qorshihiisa ogaanay, waa nin dhammaantiinba wada ogsoon tihiin. Waxa laga faa'iideyna ay tahay un cuburin iyo dadka inuu laayo. Haddana wuxuuba bilaabayba in dalalka dibadda xataa uu askar u adeegsado, lacaga ku bixiyo oo uu yidhaahdo soo qabta hebel, soo qabta, ama dhalinyaro uu tooriyo wato uu dhiibo ayuu haddana bilaabay. Qorshahaabaa socda oo Axmed Madoobe uu ka wadaa, meel walbuna ka wadaa, waxaa weeye oo waddamada dariskaabuu ka wadaa. Waxaa la rabaa marka bulshada reer Jubbalandow, war midnibaa ina deeqda oo wadajir baa ina deeqa oo waddankeenu waa inaga badan yahay oo waa inagu filan yahaye, cadowga aan iska kicinno oo aan iska xorayno. Labadan kooxood ee Jubbaland ku habsaday aan iska xorayno, ee heshiiska ku ah ee qaybta kala qaybsaday aan iska xorayno. War ilmaadaryaalow, qabiil waxba inoo tari maayo. Jubbaland qabaa'ilada degaayi waa ku wada filan yahay haddii maamul cadaalada la helo. Dowladnima ina deeqda, guruubina ma deeqo. Waraa nin ogaada inaan ahay, waxaa ma qariyo, runtaa inii sheegayaa. Axmedoobaan la dhashay, walaalkay weeye, laakiin ku taageeri mahayo dulmiga, ku taageeri mahayo waxqabad la-aanta, ku taageeri mahayo kala qaybinta bulshada uu kala qaybiyey, ku taageeri mahayo dhulka waargagixisada u saxiixay uu la shaqaysanayo, ku taageeri mahayo dib u dhaca dhulkeena ku imaaday Jubbaland. Anigu kuma taageerayo. Ilmaadeeryaalow, kaca oo waxaa weeye isbeddel ha loo istaago. Isbeddel waa in loo istaago weeyaan. Waa in Jubbaland isbeddel uu ka dhaco. Jubbaland isbeddel waa inay heshaa. Ilma adeeryaalow, kaca oo Jubbaland waa inay isbeddel heshaa, ciday doontaba hoggaankaa qabato. Waa in la helaa hoggaan ka duwan nidaamkan hadda dhisan ee qallafsan, qalloocan, guracan, een qaabna lahayn. War xukuumad walboo dowlad federaal imaato.